Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo wafdi uu hogaaminayay oo saakamino subaxdii gaadhay deegaanka degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxay deeq raashina gaarsiiyeen ku dhowaad 900 oo qoys oo ka mid ah dadkii duufaanadu ay waxyeeleeyeen deegaanada kala duwan ee degmadaasi Baki. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Baki iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaashii waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi, iyagoona ka mahad celiyey deeqdani raashinka ah ee soo gaadhay.
Maantana waxaanu joognaa Baki baanu joognaa, oo runtii Baki iyo deegaanada kale ee gobolka hoos yimaadaba maantana raashin badan lagu qaybin doono. Raashinkaasoo noqonaya markaa laba qaybood, 934 deegaankan markaa Baki ilaa Cali Xaydh ah.
Intuba way mahadsan yihiin. Raashinku wuu qulqulayaa, maantadana waa la bixinayaa. Badha saabka isagaa mudnaanta koowaad le, wuu nala joogaa, saddex dharaaraba wuu noo yimiday. Maanta raashin buu wadaa.
Maanta waxaa la taagan yahay badbaadadii dadka, badbaadadii dadkuna horena waa u bilaabantahay, maantana waa taagan tahay.
Halkaasuu taagan, waa ka mahad celina raashin intiina siisayna, waa ka mahad celin. Ilaahay noo keena, waanu mahadnaqaynaa. Codsanaynaa, waxaan codsanaynaa in wax lanoo qabto. Waxaa noloshii rasmiga ahayda dambe wax lanagala qabtaan codsanaynaa.
Dhammaanteed tuulo ilaa geed waa la gaarsiiyey. Waxaanan uga mahad celinaa gargaarka noocaas iyo gurmadka noocaas. Waxaan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa.
Ugu dambayna barasaabka gobolka Awdal oo goobtaasi ka hadlay ayaa isaguna geestiisa ka mahad celiyey deeqdani ayaa waxa uu sheegay.
Waan uga mahad celinaynaa anigoo afka gobolka ku hadlaya, meel kastoo gobolka oo wax la keeno, ciddii keenta waan u mahadnaqaya.
Sidoo kalena
Raggaa halkaa shalay bariga ka hadlay Baki waanu wada hadallay. Runtii raaligelin bay ka bixiyeen. Waxaanu ku nini inaad marka hore waxna weydiisaan bay ahayd, halkaa waanu ka yarboodna bay idhaahdeen. Raaligelin bay ka bixiyeen oo waxay idhaahdeen inaannu wax ku weydiinaa haddaad tidhi waxna weydiiya marka hore, intaanaan hadlin inaad wax ku weydiinaa bay ahayd. Raallina ka ah xaalla waanu ka bixinaynaa, apologieskaasaanu ka haynaa.